Daawadayaal, mar kale barnaamijkeennii Maxaa Xiisa Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka toddobaad kasta, maalin kasta Axada waxaad ka daawataan Horfadh Media. Toddobaadkan waxaynu ku fiiri doonaa barnaamijka markaana ku qaada dhigi doonaa cilaaqaadka cusub ee Taiwan iyo Somaliland. Toddobaadadii ugu dambeeyay oo dhan waxaa baraha bulshada hadday tahay iyo warbaahinta Soomaalidaba hadal hayeen iyo qaar kamid a weli warbaahinta caalamiga xidhiidhka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan. Markii horeysay arrinta waxaa soo shacsaaray wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, oo sheegay inuu la kulmay dhiggiisa Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer. Labada xubnood waxa ay sheegeen in kulankooda uu ahaa mid ka dhacay magaalada caasimadda waa Taiwan ee Taipei goor sii horeysay oo sanadkan ahayd, laakiin arrinta waxaa sii baaweeyey kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay ka hadashay. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa maalmo kadib waxa uu sheegay in ay Somaliland aysan farageli karin wax uu ku tilmaamay qeyb ka mid a dhulkooda. Waxa uu ku tilmaamay in ururna uusan farageli karin wuxuu ku sifeeyey ama cidna qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha. Xataa safiirku wuu diiday inuu isticmaalo magaca Somaliland markaasi. Si kastaba ha noqotee, Somaliland ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda arrintaasi ka jawaabay, islamarkaana wuxuu sheegay in cilaaqaadka iyaga iyo Taiwan uusan waxyeeli doonin wuxuu ku sifeeyey wax kasta oo wanaag oo ka dhexeeyey Shiinaha. Arrinta waxay mar kale xiisa yeelatay kolkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Zhao Lijian, ay sheegtay in ay arrintu ay tahay waxa ay ku sifaysay in Taiwan ay faragelisay madax banaanida, qarannimada iyo jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shiinuhu aad buu uga soo horjeedaa faragelinta iyo weliba tallaabooyinka ay doonayso inay cilaaqaad ay kula samaysato ama wax kala bedelasho Somaliland, ayaa lagu yiri warka ay Shu sheegtay. Arrinta xiise kale ayay yeelatay kol dambe markii toddobaadkii hore bilowgiisii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kulan albaabada loo xidhay ay ku yeesheen isaga iyo safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Arrimo waaweyn ayay ka wada hadleen ayaa la sheegay, laakiin mar dambe waxaa la sheegay in midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay labada dhinac isla soo qaadeen. Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay arrintu yeelatay xiise kolkii barta ay Twitterka ku leedahay waaxda amniga qaranka Mareykanka, National Security Council, lagu soo qoray in ay u arkaan wax wanaaga dhaqdhaqaaqa Taiwan ee bariga Africa iyo in ay sameynayso tallaabooyin hordeg ah oo ay u baahneyd Taiwan. Taiwan waxa markaasi ay NSC du ku sifaysay, waa National Security Councilka Mareykanka, bartida Twitterka ah aan cidna ku saxiixnayn, in ay tahay dal saaxiib ah, ama waxay yidhahdeen Taiwan waa saaxiib weyn dhinaca arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha dhinaca farsamadaba iyo weliba arrimo kale. Waxaana la soo geliyey markaasi qaraarkaasi lagu soo laray linkiga war ay qortay usnews.com. Haddaba arrinta waa maxay waxaa xiisaha u yeeli karaa? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo iyo hadallo laga soo sheegayo saldhigga ciidamada Shiinuhu ay ku leeyihiin Jabuuti, kuwaasoo la sheegay inay kusoo dhawaadeen xataa biyaha duleedka Jabuuti ah ee Somaliland. Inkastoo warar rasmi oo madax bannaan aysan Horfadhi Media ka haynin waxa uu dhaqdhaqaaqu daarnaa, haddana taas waxaa loo arkay dhoolatus iyo weliba in ay leeyihiin aagga ayaanu joognaa, waanaad ka agdhownahay haddaan nahnay Shiine. Shiinuhu berihii ugu dambeeyey o dhan wuxuu waday isballaadhin, xoojin iyo inuu isbaaweeyo. Xataa Maraykanka ayaa khaati ka taagan, gaar ahaan saldhigga Jabuuti. Dhowr jeer ayaa Maraykanka wuxuu kaga cawday in diyaaradihiisa iyo duuliyaashiisaba ay cawareen. Wuxuu ku sifeeyey xubno aan farshaxanka aqoonin askarinimada iyo anshaxa oo shinaysa, kuwaasoo cawaray diyaaradahooda dagaalka, gaar ahaan diyaaradda loo yaqaano C-130. Arrintan waxay samayn kartaa macno marka la eego dhowr arrimood. Waa marka koobaade, ismuujin ayay u noqon kartaa Somaliland, waayo Somaliland waxa ay cashar ka baran kartaa Taiwan oo kale, oo ilaa sanadkii 1949-kii doonaysa in la aqoonsado, xubinimo ay ka hesho golaha Qaramada Midoobay, taasoo suuragal noqon kari weyday. Dalal badan ayaa mar aqoonsaday Taiwan, waxayna mar noqon gaadhay dal weyn, laakiinse mar dambe ayaa dalalku ka wada huleeleen kolkii cadaadis xoogan uu Shiinaha kaga yimid, maadaama Shiinuhu uu yahay dal dhaqaale ahaan, shacab ahaan iyo militari ahaanba korayay. Haatan Shiinuhu waa quwadaha ama waa quwadda labaad ee adduunka see la aaminsan yahay. Xagga dhaqaalaha waa quwadda labaad, militariga ayadaa fara dheerba marka la eego xagga tirada dalalka qaarkood, laakiin xagga tayada marka laga hadlayo waxaa lagu tiriyaa quwadda labaad ama ta saddexaad. Somaliland waxa ay doonaysaa markan inay ciyaarto ama ay sameyso in ay gobolka oo dhan iyo gobolka wax ka baxsanba ay gaarsiiso fariinteeda ah aqoonsi ayaan raadinayna. Balse arrinta keliya ee Somaliland uga cuntami karta halkaas ayaa ah inay qaadato halka ay martay ama suryada siyaasadeed ay Taiwan martay. Taiwan waxa ay samaysay in ay hadeerto aysan aada isugu hawlin in la aqoonsado, laakiin dhinaca horumarada iyo weliba ganacsiga, isdhexgalka iyo gaashaandhigga ayay dalalka qaarkood la soo saxeexataa, gaar ahaan dalalka uusan Shiinuhu u cagajuglee karin. Maraykanka ayaa ka mid ah oo maalintii Jimcihii u ansixiyey dhaqaalihii ugu badnaana kaga qaatay hub iyo gantaalo casri ah oo uu siiyo lacag ku dhow 600 oo milyan oo dollar ama ka badanba.
Taasi waxa ay mar kale furaysaa in Taiwan oo dhinaca horumar ka samaysay waxbarashada, dhaqaalaha, kobaca iyo weliba dhinaca saameynta dhinaca markay noqoto waxbarashada ee dadkeeda iyo waxa loo yaqaano isku tiirsanaanta nafeed, inay Somaliland tusaale u noqon karayso. Laakiin arrintu maaha mid qiimo yar ku kici karta. Tusaale ahaan, Shiinuhu wuxuu fadhiyaa Jabuuti oo 30 daqiiqo diyaaraduhu u kala socdaan Somaliland. Taasi waxa ay ka dhigan karta inay arrintu khatar tahay. Sidoo kale taasi waxa ay soo afjari kartaa doonitaan kastoo Somaliland ay ku quudareynaysay in maalin uun Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qadiyadeeda la geeyo, waayo waxaa fadhida Shiine oo haddii ay colaadsato codka diidmada qayaxan lasoo fadhiya halkaasi. Inkastoo ay adag tahay inuu gaadho qaraar Somaliland ka socda Golaha Ammaanka ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, maadaama dalka Soomaaliya la aqoonsan yahay, 32 qaraar oo horena oo kasoo baxay Golaha Guud iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay intaba lagu cusboonaysiiyey inay lama taabtaan tahay midnimada, wadajirka iyo kan sharafeed ee dhulka Soomaaliya, haddana taasi waxa ay kaloo cadaadis kusii kordhi kartaa xagga arrimaha dibadda Somaliland. Haddiise tubtaas Taiwan ay qaadatay Somaliland ay qaadato oo ay tiraahdo inaga laalaaba ama in iska ilownaba in aynu mar walba daba taagnaano 30 sannadood aqoonsi oo aynu qaadanno waddo kale horumar ay dalalka oo dhan sameeyaan, raadino cilaaqaado fardi fardi ah oo dalalka ka yimaada, waa arrin shaqee karaysa. Waa haddiise Shiinaha ay ka badbaado. Shiinuhu dhowaanihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu sameynayay handadaad uu xataa dalalka waaweyn handadayo. Hindiya ayaa la ogaatuu ku dhigay dalal badan oo ay ka mid yihiin Philippines, dalka Malaysia, dalka Brunei, Vietnam iyo kuwo kale uu hareereeyey. Wuxuuna sheegay inuu badda South China Sea wuxuu ku qaadanayo. Halkaasi wuxuu ka sameeyey jasiirado gacan ku samaysa, kuwaasoo uu dhigay kumanaan iyo kumanaan ciidamada. Dhowaan waxaa halka dhootis ku sameeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Shiinaha, ayagoo xataa la sheegaya inay isku sigteen. Maraykanku arrintan uu kusoo qoray bartiisa National Security Council ee loogu talagalay amniga qaranka waxa ay ka dhignayd fariin ku socotay Shiinaha, waana ay diideen inay magaca Somaliland isticmaalaan. Laakiin Taiwan waxay ku jirtaa laba jeer. Hadalku wuu kooban yahay, waana keliya waa saddex ama waa afar sentence ama jumladood. Waxaase ujeedku uu yahay in ay arrintaas ku juqeynayaan Shiinaha oo ay doonayaan inay ka xanaajiyaan. Haddii ay timaado in ay Maraykanku ay Taiwan kala hadlaan arrinta Somaliland, way adkaanaysaa, waayo Maraykanku mar walba wuxuu miisaamaya cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda Xamar fadhida iyo Somaliland. Tuu qaadanayana waa iska cadda. Si kastaba ha noqotee, waxaa muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah in arrintan aan si sibiqa aysan dadka u gelin marka ay timaado go'aan qaadashada arrimaha istaraatiijiga iyo isbaacsiga quwadaha ee dalalka. Waa arrin khatarteeda yeelan karaysa haddii Shiinuhu uu u arko arrinta mid khatarayada ku ah. Tusaale ahaan, haddii Taiwan iyo Somaliland cilaaqaadkoodu uu faafo kuna fido laamaha dhinaca amniga iyo in ay yimaadaan dad badan oo Taiwan ah oo ay u arkaan Shiinuhu qeyb ka tirsan dalkooda oo mar kale sameynaysa markaasi ama kusoo dhawaanaysa goobo ayaga ciidankoodu ka dhow yihiin, taasi waa khatar. Dhaqdhaqaaqa laga soo sheegaya in ciidamada Shiinuhu ay ka wadeen duleedka xeebaha Somaliland waa kuwo ay dadku aada u hadalhayeen. Inkastoo aan si rasmiya cidino aysan u rumaynin, haddana waa kuwo ka suurtooba Shiinaha oo dhaqankooda marka ay timaado ugu dheereeya ama dagaalka loo yaqaano dagaal xaafadeedka aada ugu dheereeya. Isku soo wada duuduub, arrinta Somaliland ay qaadatay ee ah tubta ololaha in ay doonto cid walba ama albaab kasta ay garaacdo maaha mid cusub, laakiin waa mid xiise leh hadeerta, waxaana xiise u yeelaya adduunka oo dhan oo iska ladlaada. Shiinaha iyo Maraykanka waa isku jiq, Ruushka iyo Maraykanka iyagoon isku liitaan, Maraykanka iyo Midowga Yurub waxyaalay ku kala duwan yihiin. Dalal badan oo Afrika ah Maraykanku waxa uu u arkaa inay istaraatiiji u tahay in ay cilaaqaad wanaagsan la samaystaan. Xataa arrinta loo yaqaano isdhexgalka gobolka Geeska Afrika, Maraykanku waxbuu ka ducduucaya. Wuxuu Maraykanku aaminsan yahay in gobolka o dhan laysku furo, lamana garanayo sida ay suuragal u noqon karayso inuu Maraykanku iscuunsiiyo labada arrimood.